Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Liibaan Saalax Maxamuud oo ku magac dheer Liibaan Gayroor. Shirkan jaraa'id saakay oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha January 2020 aan ku qabtay magaalada Garowe waxa uu daaran yahay saddex ujeeddo. Ujeeddada koowaad waa mahadnaq, ujeeddada labaadna waa bogaadin, ujeeddada saddexaadna waa boorin aan boorinayo. Arrimahaas oo dhan waxa ay daaran yihiin oo ay si toosa u khuseeyaan shirkii wiigga hore ama isbuucii hore ku soo dhammaaday magaalada Boosaaso, kaas oo lagu heshiisiinayey laba beelood oo walaala ah oo ehel ah oo xigto iyo xidid ah oo isku deegaan ah. Beelahaas oo kale ahaa beesha Bah Yaaquub Ibraahim Aadan Muuse Saleebaan iyo beesha Bahwarlabe Ismaaciil Cali Cali Saleebaan. Beelahaas waa beelo walaalo ah, dhibtooduna ay muddo badan soo noqnoqotay si guud mandaqadaas gobolka Karkaar iyo gobolka Bari ee Puntland. Dhacdada hadda laga heshiiyey oo labadan jifiyood ay ka heshiiyeen oo ahayd dhacdadii dhacday 1dii bishii afraad 2018-kii, kana dhacday deegaanka Dhuudo ee gobolka Karkaar. Dhacdadaas oo ahayd runtii dhacdo intii maqashay ama ogeyd dhacdo aad u foolxun ahayd. Waxaa hawshan galay inay ka mira dhaliyaan oo ay beelaha isu keenaan oo aan u mahad celinayaa. Mahadcelinta haddaan ku horeeyo Xildhibaan Jenaraal Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo Xildhibaan Brofesor Siibad oo ka mida labaduba golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxa ay Boosaaso isugu keeneen odayaasha labada dhinac. Waxa ay muddo ka dhex wadeen dhexdhexaadin iyo wadahadal iyo in dadkaasu ay wada hadlaan, maadaama ay dad walaalaa yihiin, arrimahoodana ay ka heshiiyaan si suluxa oo nabadana ay ku dhammaystaan. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii, waana taad ku matalayseen dadkan si gaarana labadiina waan ogahay inay arrintaasu idiin taabanayso. Waan idinka mahad celinayaa, waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan bogaadinayaa heshiiska la galay oo runtii ah in dadkii meeshaas ama dhacdadaas Dhuudo ku waxyeeloobay in laga heshiiyo, magna lagu kala qaato. Heshiiskaa aad iyo aad baan u boorinayaa, qof kasta oo maqlay oo islaama ama muwaadin reer Puntlandna wuu soo dhoweeyey, aad iyo aad baana loogu farxay. Aniguna inta ku faraxday oo soo dhoweysay, maadaama ay jifi ahaan iyo deegaan ahaanba aad ii taabanayso arrintaasu, baan ka mid ahaa. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana ku bogaadinayaa oo aan leeyahay xildhibaanada iyo odayaashii heshiiskaa saxiixay in heshiiskaas lagu dadaalo sidii uu ku noqon lahaa mid najaxay oo guulaystay, in deegaanada labada darafba la tago oo dadka lala hadlo oo ma garanaysaa si heshiiskan uu noqdo heshiis guulaystay. Waxaan boorinayaa dhinacyada heshiiyey, labada reer ee walaalaha ah ee heshiiskan hadda u dambeeyey wiigga hore Boosaaso wada galay. Si gaara waxaan ula hadlayaa cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada iyo waxgaradka labada reer. Waxaana leeyahay colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii laga dhaxlay waa la ogaa, arrintanna nin walba wuu ka dharagsan yahay intay soo socotay. Waxaan leeyahay sida aad ugu dhiirateen inaad saxiixdaan heshiiskaas, ugu dhiirada inuu najaxo oo uu guulaysto, ka mira dhaliyaan leeyahay, maadaama xildhibaanadu ay soo gaarsiiyeen heer in nabadoonnadii iyo cuqaashii laisu keeno oo heshiiska la saxiixo. Waxaan leeyahay nabadoonnada waxaa si gaara looga rabaa inay dabagelkiisa iyo kamiro dhalintiisa iyo sidii uu ku najixi lahaa iyo inay labada daraf ay mid walba u tagaan oo ma garanaysaa heshiiskan uu u noqdo heshiis miradhala iyagaa laga rabaa. Aad iyo aad baan idinku boorinaya adeerayaalow, khayr Allah idin siiyo. Hawshaa iyada ah waxaa laydinka rabaa inaad sida aad u saxiixdeen aad uga mara dhalisaan. Ugu dambayntii waxaan u soo jeedinayaa si guud labada beelood iyo si gaara jifiyaha heshiiyeyba, waxaan u soo jeedinayaa in dhammaan waxyaalaha harsan ee yaryarka ahna la dhammeeyo, Dadkuna ay noqdaan waa ceel wadaag, waa magaalo wadaag, waa daaqsin wadaag, waa dad ehel ah oo wada dhashay oo walaala ah oo aan meel la kala aadan weeye. Waxaan leeyahay si guud waxyaalaha yaryarkaa ee dhibanna ha looga miro dhaliyo, ha la dhammaystiro. Walaalayaalow, arrintaasu ha noqoto arrin najaxday. Gabagabadii waxaan ku soo koobayaa oo aan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada mahadcelintooda iyo isimadiis iyo odayaashii saxiixada mahadcelintooda. Waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mahadaha idinka gaarto, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Barnaamijkan sidaad uga miro dhaliseen oo wakhtigiina qaaliga aad ugu hurteen oo shaqooyinkiinii ma garanaysaa aad uga tagteen oo aad ugu safarteen oo dadkan walaalaha ah isugu keenteen oo heshiiska aad uga dhex dhaliseen oo ay gaartay in la saxiixo, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.